My name is Dalia Al-Aqidi. I'm here to celebrate with you May 18th.
Ukaadi, magacaygu waa Daani, waxaan doonayaa 18-ka May inaan ila dabaaldego. Yaa sidaa ina leh? Waxaa hadalkaa inagu leh gabadh ka soo jeeda waddanka Ciraaq oo kula tartamaysa kursiga Kongareska ee Maraykanka, Ilhaan Cumar. Waa gabadhii ninka Yuhuudigaa guursatay, innagana inagu tiri Soomaali ma nihinba, Hawiye cayday, cidnaba aan dhaafinba. Yaah, intaa maxay kusii dirtay? Halkan maxaan u joogaa?
Let me tell you that I'm running for Congress against Ilhan Omar.
Warku waa cad yahay. Yaa gabadhan waa gabadh Ciraaqiyada. Reer Somalilandow, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay, waxaan soo ogaaday odaygii Isaaq loodhan reer Sheekh Isxaaq, odaygii dee Isaaqayna dhalay, inuu ka soo jeedo waddanka Ciraaq. Waa gabadh naadeertiina, ma garanays? Inagu dee kab iyo lax iyo koombo iyo wandhogorla iyo yaangashiishid iyo, ma garanaysa, dhuxulsha iyo waxaa kuma abtirsano. Yaa gabadha in adeerteena ee Ciraaqiyadda ah waxay la tartamaysaa Ilhaan Cumar. Marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garayso oo meel fog gaarsiiso. Bilaa caleyk, qof kastoo muuqaalkan soo gaaro, qaybta page-ka waad ka share garanaysaa, waad like garanaysaa, YouTube-kana waad soo subscribe baad saaraysaa. Ilhaan Cumar horta inaga sheekeyn maayo weerarka qaawan ay nagu soo qaaday haddaynu Somaliland nahay. Kow, wafdigeenii Somaliland ka tegey ee markii ugu horreysay Maraykanka tegey, waa tay xitaa luqadooda English tahay wax ka sheegtay, ee iyadu ismooday meesha inay ku dhalatay. Wallaahi waan fahmi waayo, waxay ku hadlayaan waan garan waayo, waad gabadhii lahayd. Laba, waa gabadhii maalintii dhaweyd ee aynu badda aynu yaan garanaysa xoogaa yar siisanay. Qaar baa ka xanaqay hadda badda waan iibsanay. War waan iibsanayna, maxaad ugu leedahay? Ya iminka qofkii bad doonayo, ya 20 kilomitr, magaranaysa, 30 kilomitr, wixii aad doonaysa waa aniga iisoo doonana hoosta kaa siinaya, magaranaysa. Maalintii dhaweyd ee heshiiska Etoobiya lala galay, waa gabadhii lahayd qaar Soomaali sheegto oo yaa ayaa oo afgaran waayay ayaa sidaa sameeyay bay ku leedahay. Ya wax kale iska daa, jiritaankeena magaca Soomaali ayay ina duudsiisa, iyadoo weliba aad ogtahay iyadu waxay tahay. Ya sidoo kalena waa gabadh qayb libaaxle ka qaatay dagaalkii Laascaanood ka dhacday. Laascaanood safarkii ugu horreeyay markii Puntland saa u tagtay, isla markay saa u noqotayba Laascaanood baa dagaal ka qarxay. Arrintaana lug weyne ku lahayd, waa la wada ogi. Anyway, waxbaynu ugu darin walaashan Ciraaqiyo, Ilaahay nagama qaadee. Hawiyow, aan dib kuu xasuusiyo, Ilhaan Cumar iyo reerkay ka soo jeeda waa nimankii kugu lahaa kursiga Kongareeska Maraykanka Hawiye ma geeyaan. Maanta waa maalintaad gacantaada ku ciilbixi lahayd. Ciraaqiyadu, gabadh Ciraaqiyadda maarta, waa gabadh Irir Samaale oo reer Isaaqiya, ma garanaysa, inaad erta weeyaan hala heliyo qodhix yar. Ya gabadhaasi 18-kii May way ka qayb gashay.
My name is Dalia Al-Aqidi. I'm here to celebrate with you May 18th.
Ukaadi, maxaa ka wanaagsan gabadh Kongareeska Maraykanka Ilhaan Cumar iska daa 18 May nagala dabaaldeshay, magaranaysa, weligeed iyadoo noo habareynaysa maata waabayna caydaabe. Allah yow deeqdaada ha u simin nin daacad iyo nin daalina maqlatid. Innaguna u simi mayno gabadh Somaliland taageersan iyo gabadh Somaliland ka soo horjeeda. Weligaad Ilhaan Cumar miyaad aragtay iska daa Somaliland taageertay iyadoo noo habalyeynaysa? Magacii Soomaali bayna duusanaysaa, wax kale inagu sheegaysaa qaar Soomaali sheegta. Haddaba naagta ninkeedii Soomaaliga inta ka cartay nin Yuhuudiya laga ka gashay, ya waa naagta eyda salaaxaysa. Ya markaa gabadh magaca Somaliland 18-kii May nagala soo qabshay Somaliland inoogu hambalyeynaysa oo weliba leh ya sanad guradiini ciid mubaarak baa ku leedahay, waa ciiddiiniya.
وعيد استقلال مجيد.
Weliba sidoo kale kule anigu waxaanay gabadh Ciraaqiyaan ah. Waxay sababta Somaliland ku taageera ma garanaysaan? Anigu waddanka Ciraaq baa kasoo jeedaa bay tiri, gaar ahaan Kurdida kasoo jeeda, Kurdida oo doonaysa dad madax banaan inay noqdaan oo ma garanaysa dee iyaa dal gaara noqdaan, laakiinse weli ku raad jooga. Idinkana sidoo kalena waa sababtaa dadkan inay taageera Somaliland inay dal gaara noqoto, may garata? Ya hadda waa dal gaara oo ma garanaysa Ilhaan Cumar ay ku sasto, ma garatay?
Taasi waa sababtaan halkan u joogo Ilhaan Cumar inaan Kongareeska ka soo saaro raggeedii. Alla walaasha Ciraaqiya, Ilahay nagama kaa qaado. Ya, waxaan ina leeyahay shacabka Somaliland ee ku dhaqan waddanka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, waa in walaashan Ciraaq, waddanka Ciraaq kasoo jeeda loo hiliyaa, oo gabadhaa aynaan isku hayb ahayn, isku sinjiyad ahayn, meelna aynaan iska soo gelin, waxba aynaan isu hayn, laajiga ah, waa in codka sanadka maanta wax la tusaa. Qaar baa moodaya reer Somaliland yaraysanaya, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq ku sugan Maraykanka. Xafladdii 18-ka ugu dambeysay miyaanad arkayn? Xafladdaas waxaa loogu talagalay dhowr boqol oo qof hoteelkaa loo karayay inay ku dabaaldegaan 18-ka May. Ku dhawaad 3000 oo qof baa ka soo qayb galay. Waa sababta markii xafladii saa loogu bilaabay ee dhowrkii heesood horreeyay marka Mursal iyo fanaantii kale ay dhowr heesood qaadeen, boolis meesha u yimaadeen kusoo meesha, waxay yidhahdeen dadka meesha loogu talagalay dadka fara badan meesha jooga, marka xaaladooda caafimaad halis bay ku jirtaa, marka waa laga dareema hoteelka halka raysto yidhahdeen. Waxaan ugu yidhi shacabka meeshaa jooga ee reer Somaliland, waliba beesha reer Sheekh Isxaaq, haddaan hoos bogo degaba waad yaabaysaa. Samaroonku way ka buuxaan, Surra way ka buuxaan, Ciise way ka buuxaan, beelaha dir, qowmiyadda Dir oo dhan, Hawiyena waa ka buuxaa. Waxaan leeyahay haddaynu nahay walaalayaal Hawiye iyo qowmiyadda Dirba, waa inaynu walaashan Ciraaqiya u helinaa, uga helinaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dabada weyn leh. Ya, waa inaynu uga helinaa gabadhan haddii Ilhaan iyadii reerkii kasoo jeedaba Soomaali maaha, maaha Soomaali, annaga kumana maaha Soomaali. Ya, waa wax kale inaan garanayn. Ya, sanadka maanta ah waa inaad dadka naga barataa, waa inaynu tusnaa who is he. Ya, iyo inagu waxaynu nahay. Ya, may garateen? Muuqaalkana isgaarsiiya. Hawiye waxaan leeyahay maanta oo maalintaad codkaa ku ciilbixi lahay. Sidoo kale reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay maanta oo maalinta codkiina ku ciilbixi lahay. Sidoo kale waxaan leeyahay qoomiyadda Dir oo dhan markaas ku qaadaba codkiina maanta ku ciilbaxa. Ya, baadhida dhulka ugu dhufta nimankan Isxaaq siiyey. Ya, may garatay? Taasaan ku talinaya. Innaga day inooma sinaa qof inaga soo horjeediyo, qof ina taageersan. Gabadha hadda Ciraaqiyad way taageersan tahay. Waa ninka Yuhuudiga hadduu taageero waan taageeraya, nin muslima iga soo horjeedaa gaal taageersan baa iga dhow. Mawlaadba beentaba walaalay de waa sidee? Xasan Adan baa laga hayaa.
Dadkaygu inuu isnoco qoys qoys loo kala durkaan, xigtayka xigtayka dardaaraya. Markaad kala daadsantiin fulikaa dambay jira dilkaagii ilaawayo hadeer kugu soo degdeg.